Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan baahiyo. Si aad runta u ogaato, ka mid noqo saaxiibada ku xiran. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saaro, calaamada kambareelka furo. Soo dhawaada, Ramadaan wanaagsan. Madaxweynaha Puntland, maamulka imika ka madax bannaan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, ayaa ka soo xiray albaabkii Imaaraadka dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Dhaqaalo dambe oo Imaaraad laga rajaynayo haba yaraatee malaha. Maxay tahay sababta duulaan intaa la eg uu Siciidani Xasan Sheekh uu ugu qaaday si uu u tuso in Imaaraad hadday xaajadu noqoto Garowe laga maamulayo? Waxaan kuusoo gudbin doonaa xog iyo faahfaahin arrintaa ku saabsan. Dowladda Sacuudiga ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ugu tegay in ugu yaraan lacag sakada ay ku bixiyaan Sacuudiga, oo bil kasta oo Ramadaana markay dhammaato waxay bixiyaan saka ahaan lacag weliba kaash ah. Madaxweynihii aanu islahayn cimrada keliya u aaday, ileen Sacuudiga lacagaha ay bixiyaan oo sakada ah oo Ramadaanku markuu dhammaado ayuu Xasan Sheekh quudaraynaya. Haddii Sacuudiga lacagtaasi laga waayo, xaaladda dowladdiisu siday noqonayso, iyo haddii laga helaba, faahfaahin iyo xog ku salaysan arrintaas ayaan aad u iftiimin doonaa, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla imo. Loo joojin maayo, lagala tashan maayo, waxba laga weydiin maayo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud halkee bay gey doontaa. Dhinac kastaan ka eegaynaa, ilaan xaajadu waxay noqotay loo joojin maayo, lagala tashan maayo, waxba laga weydiin maayo, sankaaga laga gelinaya. Dowladdu halkee bay arrintaasi gaarsiin doontaa? Ayadana waa inoo muhiim. Beesha Ogaadeen ayaa waxa ay la yaaban tahay wixii ku dhacay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ogaadeen waxay kala garalaayihiin Ra-iisul Wasaare Xamse inuu ra-iisul wasaare yahay iyo inuu yahay askari waardiyeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siduu digtoonowga u yahay ayaaba ku dilaysa, la yaabaysaa. Haddaba barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna faahfaahin doonaa hadduu Alla imo. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan idin rajeynayaa. U diyaar garooba daawashada barnaamijka oo faahfaahsan. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan. Runtaan sheegaa, xogaha qarsoonaan shaaca ka qaadaa. Haddii aad channelka ku cusub tahay, si aad barnaamijyadeeda ula jaan qaado, kusoo biir channelka, subscribe saaro, calaamada kabalelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Madaxweynaha maamul goboleedka hadda ka madax bannaan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ee Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa ka soo xiray Xasan Sheekh Maxamuud albaabkii dhaqaalaha ee dowladda Imaaraadka Carabta, kadib markii uu Siciid u ambabaxay dalka Imaaraadka Carabta. Dhaqaalaha ugu badan ee la rajeynayay sanadkan 2024 in wax lagu kala furdaamiyo, dastuurka inta ka hartay lagu dhammaystiro, laba dowladood baa laga sugayey. Dowladd waa Sacuudi Carabiya, waa midda aan kasoo hadli doono oo warbixintan warbixinta ku xigtaan ku faahfaahi doonaa. Midna waa dowladda Imaaraadka Carabta. Sacuudiga xaalkeeda waan soo wadaa, laakiin Imaaraadka iyaduna muhiim bay u ahayd garbihii uu Xasan ku tashanayay si dastuurkana loo meel mariyo, loo dhammaystiro inta ka hartay. Waa dastuurkii uu Xasan watay, iyo in afka laga daboolo siyaasiyiinta hadda kasoo horjeeda siyaasad ahaan habka uu wax u doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lacagihii lagu kala furdaami lahaa Imaaraad baa laga rajaynayay, haddana albaabkii waa laga soo xiray. Xasan wuxuu rabaa, haddaysan waxba isbedelin, in markuu Sacuudiga ka yimaado Imaaraadka uu aado, Imaaraadka uu xoogaa wax alle iyo wuxuu kasoo heli karo uu halkaa ka jafjafto ayay ballantu ahayd. Laakiin Saciid baa uga hormaray, albaabkii dhaqaalaha Imaaraadkana waa soo xirmay. Laba rajo ayay dowladdu lahayd si loo dhammaystiro dastuurkii Xasan inta ka hartay, mar kale loo laalusho baarlamanka. Maxaa yeele hadda afar qodob keliya la meelmariyey, weli kow ma joogo. Dastuurkii oo dhammaystiran bay doonayaan inay baarlamanka mar kale ku laalushaan. Haddaba sidee loo laalushayaa? Qodobadii laga doonayay baarlamanka dhaqaale in lagu furdaamiyaa la doonayaaye, sidee baa loo marsii karaa haddaan lacag la helin? Imaaraadkiina waa soo xirmay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baan idinka dabageynayaa sababtuu Sacuudiga u aaday. Waa soo cimraysanayaa madaxweynaha. Kasoo tag. Ma og tahay inuu madaxweynuhu quudaraynayo lacagaha sakada ah oo ay Sacuudigu bixiyaan bisha barakaysan markay dhammaato, inuu xoogaa jafjaf ah uu halkaa ka soo qaato, jafjaf yar? Bal baahida intaa la eg, Ilaah baan idinku dhaariyey, ee maanta uu bacal la hor taagan yahay Sacuudiga, bal in wax loogu rido.
Waa ceeb sumcad darro ku ah dowladnimadan. Ka warrama Carabtii sakada ay bixinayeen ayuu Xasan Sacuudiga u taagan yahay. Ilaahay baa igu og, warku waa fadhiya, waa xaqiiqo, waana mid cid aniga iga dambaysa aadan weydiinayn. Lacagtaasi jafjafka ah ee Carabtu ay sakada u bixiyaan ayuu Xasan doonayaa inuu soo qaato. Midna ogaada, dowlad walba marka Sacuudiga laga reebo, lacagaha ay ku bixiyaan oo ay dowladaha kala siiyaan akoon by akoon ay ku shubaan, oo akoon buu ka yimaadaa, akoonka kale ku dhacaa. Laakiin Sacuudiga waa dowladda keliya ee lacagtaada bac kugu soo shubayso, iyadoo kaash ah boorsadaa lagugu soo shubaya, bacdaadaa ku soo qaadane, garabkaa soo saaranaysaa, kaash akoonku dhici mayso, wasaaradda maaliyad arki maayaan, dowladdu waxba kama ogaanayso. Xasan Sheekh baa hoos usoo qaadanaya wax alla iyo wixii lacagay sakooyinkaasi loogu talagalay. Marka annagu in aynu sako maanta fayl ugu jirno, wallaahi sumcad dil iyo weliba waxyeello maanta qabkeennii Soomaaliya ayay wallahi dhaawac ku tahay. Laakiin waa iska adduun iyo xaalkeeda. Bal aan aragno xitaa haddii sakada uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo helo. Barnaamijyada soo socda ayaan ku faahfaahinayaa, inkastoo hadda warar hordhaca ay ka dayranayaan Sacuudiga inuu bixin doono lacagtaasi sakada uu Xasan Sheekh u tegay Sacuudiga. Balse isha ku hay barnaamijyada soo socda si aad u ogaato xog iyo faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxa dowladda Sacuudiga hadday lacagtaasi dhibto iyo haddii kaleba. Beeshii Ogaadeen waa yaabayihin ninkan dheer ee Xamse Cabdi Barre la yidhaahdo. Caqli Ogaadeen male, dhaqan Ogaadeen male, foojignaan Ogaadeen male. Sidee buu Xasan Sheekh ku soo xiray? Waa nin sidii baallihii oo kale iska taagan, wax la saxiixaya ma oga. Muqdisho moolalka markii la furayo ayuu xarigga ka jiraa, moolasha Xamar ayuu furaa. Ra-iisul wasaarihii dhammaa ee beesha Daarood mateli lahaa, haddaan ku idhahda ka waran, moolka ama dukaanka Muqdisho laga furo ayuu xarigga ka jiraa. Shaqadii ra-iisul wasaare inuu maanta dukaan Hawiye xarigga ka jaro ayuu ra-iisul wasaarihii dalka maraya. Bal Ilaah idinku dhaariye, meeshay arrintu maraysa arag. Dukaan Hawiyeu xarigga ka jaraa, moolasha Hawiye Muqdisho ku yaalla xarigga ka jaraa, waddada Muqdisho la dhiso ayuu xarigga ka jaraa. Waaba ra-iisul wasaare raalliyo ah. Ilaahan idinku dhaariye, ma u qalmaa inuu Ogaadeen matalo? Ma u qalmaa Daaro inuu matalo? Jawaabtu waa maya. Xanuun inteeda la eg bay ku tahay qof kastoo damiir leh. Qofna ma jeclaysanayo nin noocan ah inuu kusii matalo. Waayahay, marba haddii laga soo xiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka, Sacuudigana uu 80% la leeyahay, loo badin maayo inuu Xasan Sheekh soo wada qancin doono xagga dhaqaalaha. Haddii Muqdisho lagu soo noqdona culays badan baa yaallo. Dastuurkiibaa dhammaystir rabaa, siyaasiyiinta kasoo horjeedaa la rabaa in afka loo buuxiyo. Xasan meeluu iska keeno ayuu garan la'yahaye, sidee buu xal ugu heli karaa arrintaas? Waa arrin taagan. Isbuuca soo socda, ciidda kadib, wax badan baa Xasan Sheekh Maxamuud isaga qasanay. Meeshay ku biyo shubato ayaan arki doonaa hadduu Alla idmo. Loo joojin maayo, waxba laga weydiin maayo, annagaa wadanayna, waxaan doonaan samaynaynaa. Dowladnimo laguma hagi karee. Sidee wax u jiraan? Kuwa maanta isle Xasan Sheekh baa looma joojinayo wax ku wadi karaa, berri xaalku hadduu intaan ka xumaado maxay samayn doonaan? Run haddaan la sheegin been baa qarsoone. Dowladnimo hal qof ka bilaabanaysa, hal qofna ku eg, marxaladeedu meeshay ku biyo shuban doonto waa loo wada jeedaaye. Armay habboon tahay intay goori goor tahay in candhuufta dib loo liqo. Wixii jira bannaankay imaan doonaane. Fashil walba iyo wixii kusoo kordhaa isha ku hay channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, daawadayaal, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.